Ilaahay subxana watacaala inuu ina leeyahay oo addoomaha oo dhan leeyahay, isagoo siiyo wuxuu qof kasta wuxuu doonaya. Waxaa xaqiijinaya, bay tiri, qisadeedan idinka sheekeynayo oo ah, bay tiri, inaan ahaa, bay tiri, aan ahaa, bay tiri, inaan jecel daa'iman inay guursato nin pilot ah oo diyaaradaha kuwa wada ah. Subxaan Allah, pilot waxaa jira askarta iyo pilotka dadka, pilotka caadiga bay jeclada, madaniga ah, dadka qaadan cabdi. Daa'iman waxaa jira waxaan qaadan jiray magaziinka iyo kutubta ayaan akhrisan jiray, bay tiri, dayaarinta iyo noloshooda iyo xayaatadooda. Aad baan u jeclaa, bay tiri, inaan guursado nin pilot ah. Subxaan Allah, waxaan imagine garayn jiray inuu nin pilot ii qabo, maasha Allah. Saasaan ku noolaa, bay tiri, inaan weliga ku fikri jiray nin pilot ii qabo. Deetana waxaan, bay tiri, ninka diyaaradda wadiya adiga iyo dadkao dhan ba Ilaah baa sameeyey, maad Ilaahay ka dalbatid subxaana watacaala. Deetana waxaan bilaabay, bay tiri, inaan akhristo Suurata Albaqara maalin walba oon ducaysto, istikfaarkii ana ijtihaad aan caadi ahayn aan saaray. Subxaan Allah, watir waqtigaygu dhan waxaan samayn jiray, bay tiri, inaan Ilaahay adkurayo, istikfaarsanayo, oon salaada aan tukanayo, Ilaahay isku xidhay subxaana watacaala. Istikfaarka waxaan gaarsiin jiray, bay tiri, 30,000. Subxaan Allah, waxaanan qabay, bay tiri, malayn aan caadi ahayn oo buuxda baan Ilaahay ka qabay inuu Ilaahay waxaan doonayay siinayo la waayo. Ilaahay waanu dhowaan jiray, bay tiri. Waxaan ola jiray Ilaahay waa Qafuuru Raxiim, waana Kariim, waana micdaa, uuna isiin doonaa. Waxay tiri bacd kalaada aan sameeyey, bay tiri, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaan soo doonay nin sifadahan aan doonayo dhan inaan ninku guursadaa leh, bay tiri. Sifad kastoon jeclaan jiray ninkaasi uu leeyahay. Markii soo doonayn arkay, isla hadalnay, waxaan tiri waxaan aada u tamaneeyey Allah sifadii aad jeclayd ee ahayd inuu pilot ahaadun baa kaa dhiman ninkan alle lehe. Waxay tiri ninka wuxuu igu yiri, tiri, waxaan ahay pilot. Subxaan Allah, waana nin taajira, bay tiri, xad dhaaf buu taajir yahay, dowladda waa laga yaqaanaa, waa macruuf. Subxaan Allah, waxay tiri ma malayn karayo, ma malayn kartaan mahmaan idiin sheego, bay tiri, saan u faraxsanahay idinma soo gaadhayso farxaddaasi mahmaan ka sheekeeyo. Waxay tiri maanta farxad iyo reereyn baan ku noolahay, uurna waan leeyahay, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Asal Allah alcaliy alcadiim rab alcarshi alcadiim inuu Ilahay weynaa khaaliqii ilmo wanaagsan igoo fiican caafimaad qaba iga dhigo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilahay ilmo wanaagsan baan uga dalbanay inuu Ilahay inantaha uga dhiga ilmaheeda, zawjkeeda iyo nolosheedana u barakeeyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Subxaan Allah, shubada qisa inanta waxaan tiri waxaan ku noolaa, bay tiri, nolol aada u xun, nolol aada u adag. Waan xanuunsanayay, bay tiri, 2 sanadood baan aada iyo aada u xanuunsanayay, tacab fara badan, dhibaato fara badan. Dhakhtarada mid kastiba dawadu doonaysa inay dawooyinku iga sii dareen, jidhkayga sii dhibaato fara badan dawooyinku u geysteen. Waxaan qaadan jiray, bay tiri, dawooyinka faraha badan, mashaakil fara badanna way haysteen. Faamiligayga ayaa xataa mashaakilku iga haystay. Waxaan qaraar xataa ku gaadhay, bay tiri, marmarka qaar inaan nafta iska qaado, oo waan xaawilay inaan nafta iska qaado, laakiin markaan laxdada akhiiradaba waxaan xasuusan jiray, bay tiri, inaan qof salaad Ilaahay u tukaday aan ahay. Hooyaday iyo hooyaday ayaan niyadeeda kusoo dhici jirtay oonan jeclayn jirin, bay tiri, inaan ka nixiyo. Diinta waxba kamaan aqoonin, salaadaas oo kaliyaan ka aqaanay. Xusunkaygu aada iyo warwarkayga iyo dhibaatooyinkayguna aad bay u badnaayeen. Kadib Ilaahay baa isoo diray dadka ahlu diinka, way bareen diintii, bay tiri. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay bara, Ilaahay istiqfaar, Ilaahay ducayso, qiyaamileel tuka, Suurat Albaqara akhriso. Waxay tiri waxaan bilaabay inaan Suurat Albaqara akhristo, oon salaada waqtigeeda tukado, oon adkaarta sabaxda iyo masaada aan kasoo baxo, oo afkayga dikrka ku bato. Waxay tiri baxdfadar waxaan ku darsaday, bay tiri, qiyaamileelkana Ilaahay habeen walba qiyaamileel u tukado, Ilaahay kula hadlo, oon Ilaahay ducaysto, bay tiri, Ilaahay dhibaatooyinka iga dulqaado, oon Suuratulbaqara qiyaamileelka ku dhamaysto. Noloshayda aad bay isku bedeshay, bay tiri, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Mashaakilkayga dhow way dhammaadeen. Aniga ahalkayga maanta family fiican oo faraxsan baanu nahay. Dawooyinkii jirkayga baabiyey, cilaajka iyo hayay dhakhtaradii siinayena waan iska joojiyey.
Maanta haddaan idiin sheega, caafimaadkaygu waa 100%, waa taam, alxamdulilah rabbilcaalamiin. 7 bilood baan maanta nimcada iyo raaxada ku jira, alxamdulilah. Ilaahay baa mahadda iskale. Mar walbana Ilaahay waxaan ka qabay, bay tiri, inuu Ilaahay subxaana watacaala wanaagsan yahay oo i caafiyi doono, Ilaahay dhibaatadayga kor qaadi doono subxaanahu watacaala.